Annaga maxaa gabdhaha iyagoo yara la guursado somaho?
Kenya, sheria ya Kenya inasema wewe mtu amefikisha miaka 18 and above.
Hebu ongea na yeye Kisomali.
Hebu ongea na yeye, ndio huyu.
Ameolewa na miaka 12, utuonyeshe wewe.
Ongea mzee.
Mjinga kabisa.
Dalkii ma joogtaa? Videogan adiga ayuu quseeya. Maanta Soomaalida dalkii joogta aad ayaan u ceebeysanaa, waxaana na ceebiyey odagaan aad arkayso 60 jirka ah. Odagaan ayaa gabar 12 jira wuxuu kasoo kaxaystay magaalada Mandheera ee dalkenya ka tirsan. Odagaan gabadha 12 jirka waa soo aroosa ayuu taagan yahay. Xaafadii dadkii la deganaa Kasaraani xaafadda deganaayeen, habeen walba cunugta way ooynaysaa baa Allah. Kadib madowgiina way dacweeyeen oo waxay dhaheen gurigan ilmo yara habeen walba ka ooya. Kadibna waxaa imaaday ninkan Musiria ayaa la lahaa, maxaa la lahaa, isheeg, dowladda ay u shaqeeya dalka Kenya, waa gaanjow ahaa. Kadib ninka markuu imaaday cunugta lasoo bixiyey. Ceebta kasii daran waxay tahay odaga waa beenlow kale. Gabadh dheertaa wuxuu ugu qoray inay 17 sano jirto inuu asaga dhalay, asaga ayaa qaba, asaga ayaana dhalay. Waa alin lala yaabo. Wuxuu taagan yahay 9 9 sanaa la aroosaa, 11 la aroosaa. Dhaqankeena waa been, ha naga sheegin. Dhaqanka maahan in la arooso ilmo yar oo saqiir oo iskuulka inuu dhigto loo baahan yahay. Odagaas hadda xabsiyaa loo diray, laakiin cunugta dhibaatada mentally u geysta haddaad aragto waa yaabaysaa. Mentally u dilo cunugta saqiirta ah. Wuxuu sameyn jiray meeshiisa uu ka kaadayna cunugta afka ayuu u gelin jiray. Kadibna cunugta afkeeda dhan wuu bleed gareynayaa, yaa ilkaheedii dhan cunugta iyo infection uu ku riday, mustaqbal la-aan uu ku riday, uur u yeelay cunugta yartaa. Sidaa arkaysaan odagaan waxaa la taagan yahay dalkii, waxaa la taagan odagaan xabsi dheer hala geliyo, maadaama haddana 46 sano meesha ku qorto. Odagaan ma 60 iyo something kamaba yaraba, waa oda waayeele, balse qajaanimadiisaa ka daran. Bal cunugta maxaa u geystay inuu wixiisa uu afka u geliyo? Wallaahi bilaa tala ciilka iga haayo. Dadka dhan waxay taagan yihiin Soomaalida ma saan miyaa, saan miyaa? Ma nihin saas, ma nihin, raallina ma keni ilmaha yararka in la abuse. Gabdhaha Soomaalida meel walba joogka waa la abusaya, laakiin odagaan mar dambe inaan lasoo bixin ayaan rajeynaya oo dalka Kenya ay sharci odagaas soo saarto sida oda dambe oo ilmo yar abuse aan loo helinin. Gabdhaha Soomaalida waa inay xaqooda helaan, waa inay xaqooda helaan ilmaha saqiirada oo maalin walba la abusay. Odagaa wuu nacibay. Please video si share garab ko bilinka itaab ina soo follow gareeyo. Mahadsantiin, thank you.
Joogtiin weyn mzee.
Ee.
Maxaa kaa qaldan? Adi nin weyn baaba tee.
Maxaa?
Maxaa gabadha maa lagugu daray mise adaa soo xoogay?
See u soo xaga? Gabadha waa lagu daray, aniga wadada islaamka maraan unbaa u maree.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Warniyo war Ilaahay
Haa, hooyadii aabeeda raalli kale igu dareen.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah.
Afande anasema.
War dulmiga iyo silaca iyo daruufta layskaga faa'iidaysanhayo, wallaahi inayna meel gaareen. War Ilaahay ka baqa. War ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa. War ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa. War gabar 14 sano jirto oo laga yaabaa 14 sano ka hor in aad afduubatay, meherka kuu qaban muxuu yihi? Nacladiiha nacladda dhashay waa isla quman yahay. Waalidkiisaa isiiyey, waali hooyadeed iyo aabbaheed u sii leeyihin, hooyadeed iyo aabbaheed. War wal wecel adikoo wecel baa tahay, kuwa dhalay xataa weceliin way, xalaal kuma dhalanin. Maskiintaa yartaa 14 sano jirto, meherka kuu qaban, nolosha ay wax ka taqaana maxay tahay? Een xat weli qaan gaarin, laga yaaba 14 sano ka hor in aad la wareegtay gabadhaas, aad afduubatay. War dulmiga Ilaahay, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallaahi war waxaan Soomaaliya wax maalaleeya nabad may noqoto. Dulmiga iyo rafaadka iyo silaca iyo waxa laisku samaynaya dadka masaakiinta ee lagu dhibaateyn haya waa war me Soomaali. War intaasoo gabdhood oo malaayiin Soomaali oo joogto maad ka weyday? Ilaahay inkaar kugu ridi. Markaad cunug 13 sano, 14 sano aad meel ku xidhanayso, malaayiinta Soomaalida ee gabdhahee wax guursadala maad weyday? Maad ma Mandheeraa baad ka weyday gabar qaangaar ah oo aad isfahantaan aad guursatay, aad guursato? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Huyu ni mtoto wa miaka 14, aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Muuqaalka odaygan ee gabadhan yar ee 12 jirka ah baa baraha bulshada ee dalkani Kenya aad u haysta. Soomaalida iyo Kenyaankaba waa la isla dhex marayaa, laakiin sababtu maxay tahay? Kenyaankii horta waxay la yaaban yihiin odaygan weyne intaan la eg ee 50 jirka ah ee gabadha yar ee 14 jirka qaba ee guriga la degan u galmoonayo ooba uurka u leedahay bay Kenyaanku horta la yaaban yihiin. Laakiin asagiina wuxuu leeyahay hadda waaba weyn, waaba weyn tahay gabadho, waa naag weyne, 12 jir baan ku guursaduu leeyahay. Marka u horraysay aan guursanaya la aqalgalay 12 jir bay ahayd. Cajiib. Gabadhan iyo odigan ama odigaba waxaa soo kashifay ee waxa weeye ii sheeg ninkan muuqaalka ka soo duubay ee Joffrey Musiria la yidhaahdana wacay deriskiisii oo ka seexan waayey gabadha oohinteeda. Yaa gabadhan yar ee uu la aqal galay oohinteedii ayaa Kenyaankii deriska la ahay ka seexan waayeen. Ninkan baa la wacay, Joffrey Musiria la yidhahdo. Joffrey Musiria, ninka aan aqoonin, wuxuu waxa weeye wasiir dowle ka yahay dowladda hoose ee countiga Nairobi. Waa nin inta badan baraha bulshada aad u isticmaala oo waxa weeye ii sheeg magaalada Nairobi oo uu waxa weeye ii sheeg dowladdeeda hoose oo uu wasiir dowlaha ka yahay inta badan ku wareega oo dhacdooyinka iyo waxaasoo dhan kasoo gudbiya waay. Marka dad gabadhan iyo odigan gurigii ay degnaayeen diris la ah oo u adkaysan waay gabadhan yare ooynaysa habeen kasta ayaa ninkan wacay. Sidii buu ninkan ku imid, sidaanaana waxa weeye ii sheeg ninkan lagu soo qabtay, sidaad aragtaanba la soo jeebeeyey oo lagu soo xiray. Aniga su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, ragga Soomaaliyeed, khaasatan odayaasha aan weydiinaya, anigaas wallahi ninka dhallinyarada ah, 20 jir gabadha haddii ay ka yar tahay nambar xataa kama qorto, saqiir in ay tahaan u qabaaba 20ba haddii ay ka yar tahay. Odayaasha Soomaaliyeed marka waxaan weydiinayaa, walaalayaalow, marka aad carruurtan yaryarka ka barxinaysaan oo waxa weeye saqiirada ah aad u galmoonaysaan oo aad baraxa iyo mentalka ku ridaysaan, diiniyan dee waxa weeye isha gabadhu haddii uu dhiiga caadada u imaano waa qaangaar, laakiin weli baby waay, waa yar tahay, nin iskama celin karto, jirkeeda awood ma lahan calaashaan nin isaga celiso. Waxaan gabadhan ku yeellay waxa weye loo galmoonaya ayaga naftooda wixii waa inay awood gabadha maskaxiyan waa inay u kortaa oo ay guurka macnihiisa iyo dhalmada macnaheeda iyo galmada xataa macnaheedu waa inay taqaanaa oo ay barataa oo ay kortaa oo jir ahaan, maskaxiyan, meel kasto gabadha waa inay ka kortaa. Ugu yaraan 15 sano ay kor u dhaaftaa kadibaa gabadha la guursan karaa oo lala aqal geli karaa oo waxa weye ii sheeg ilmo laga dhali karaa. Laakiin 12 sano jir, 14 sano jir, wallaahi waxyaabaha qaar oo Soomaalida dhexdeeda ku maqasha waad la yaabaysaa. Marka adeerayaalow, su-aasha anigu idin weydiinaya waxay tahay, 30 jiraa magaalada Nairobi jooga ku guurla ku yacni guurla'aana, waxa weeye ii sheeg balwad la baray xataa, kuwaas maa guursataan? Kuwaasi maa guursataan? Marka waxaa idiin sheegayaa, 30 jiraa buuxa bilaa guura oo aan weli guursan, 40 jiraa joogo wax guursadala ee balwad bartay oo waxa weye qaarkood nolosha ka dhacay, kuwaas maa guursataan? Maxaa saqiiradan yaryarkaa ee beddelkii aad gacanta qaban lahaydee iskuullada geyn lahaydeen u saqiirinaysaan ood u guursanaysaan? Yaa 30 jirrada waxa weeye qaangaarka ee waxa weeye xataa qaarkood nolosha ka dhacay ee balwadaha la baray, marka ay yacni kuwaas maa iska guursataan axsan?
Annaga maxaa gabdhaha iyagoo yara la guursado somaho?
Kenya, sheria ya Kenya inasema wewe mtu amefikisha miaka 18 and above.
Hebu ongea na yeye Kisomali.
Hebu ongea na yeye, ndio huyu.
Ameolewa na miaka 12, utuonyeshe wewe.
Ongea mzee.
Abti.
Jinga kabisa.
Waalaikum salaam.
Mnadhulumu maskini. Mkisema ni nini?
Nyamaza. Nyamaza.
Mandera.
Ay gabadha saa u yar oo cumrigeeda yar 14, adi nin oday hataa maxaad cimriga u dedejini?
Maya, baryari mooyane. Gabadha kolley haddaad aragta, adi kolley ma joogtin mooto oo lagu sheegay, haddaad aragta waa baryare moona, baryare moona waa 17 sanay jirtaa.
Waa gabadha 17 sana ma gaarsiina, gabadha gabar yar waaye, saa ku qabtaa gabadha?
Abti, waa intaasay jirtaa ku dhahay. Waraaqda qorti lii qoro kolley waad arki doontaa 2013, 23da malena hadda 2 sanaa qaba.
Nin weyn hata gabadha gabar iskuul akhrisan lahayd, dugsi akhrisan lahayd, waa sharci diin iyo ku gaalba ku gabar intaas inaad
May annaga ahaan kolley adigu waad garanayaan annaga maxaa gabdhaha iyagoo yara la guursado somaho?
Wax yar ma aha gabadha, gabar yar waaye gabadha cimrigaada muslimiintiina oo gabadhaada ma tahay gabadha adiga dhashaa uma tiini.
May, waa run, waa yarta, laakiin waxaa weeye ani sidii sharciga u maray moo diinta u maray.
Diinta way diinta dhii gabadha 14 la guursadaa.
Waraaqda sharcigeedan baan haystaa somo oo lagu meeri gabadha.
Sharci ka aqaanka ma telefonkii.
Geuza Kiswahili ndio tusikie.
Huyu anasema ati amepata sijui akiwa na miaka 17, hiyo miaka ambayo imeandikwa hapo si miaka yake.
Bana, huyu ni mtoto.
Na anasema ati dini ndio inamruhusu apate mtoto kwa hiyo miaka, na hiyo hakuna dini inakubali hiyo.
Sasa hiyo dini anataka kutudanganya.
Ni sheikh mgani ameoa mtoto mdogo hivyo?
Cha muhimu ameoa mtoto.
Ameoa mtoto na huyo mzee anafaa kuwa ndani.
Huyu acha tupeleke Kasarani. Mko na
Maxaa gabdhaha iyagoo yara la guursado somaho?
Kenya, sheria ya Kenya inasema wewe mtu amefikisha miaka Hebu muuliza kuna miaka ngapi?
Miaka ngapi?
Habar, meeqa sana jirtaa? Anasema 14.
Miaka 14.
Su-aasha anaa maanta wato, horta gabadhan yartaa meesha saaran aan rabaa inaan ka hadlo. Saakito like waxaan kusoo kaayay murugo. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saakito like waxaa kus indhahayga waxay qabteen, wallahi waxaan like qalbigayga u fiicneen. I'm telling you, ilmo yara. Su-aashaan raba inaan weydiiyo hooyooyinka, Mother's Day waa 10-ka bisha, maalinta hooyooyinka 10-ka bisha weyaan, sooma? Su-aashaan raba inaan weydiiyo hooyo kastoo meesha jooga, ani weli hooyo ma noqonin, insha Allah Ilaahay iga dhigo. Su-aal kaste aan raba inaan weydiiyo intaan ka hadlin gabadha yarta waxa weeyaan, walaal, gabar yar, ilma yar aada dhashay, Ilaahan kugu dhaarshay, oo 14 sano, 1, 2, 3, 14 sano jirto, nin ma ku dari laheyd? Ha yaraado, ha weynaado, 14 jiro intay jirta? Waa 20-gii, 2018, 19, 15 ilmihii dhashay weyaan. War hadda rabo ilmihii dhashay weyaan. Ma ku dari laheyd nin? Ku darid ilmo iska daaya, nin aa ku dartide, ilmahaaga ha siinin qaraabo, ilmahaaga ha u dhiibin qofna. Adiga meesha seexanaysa ha kula seexdaan. Weliba gabar waxa ay feel gareynaysa, anuu naagtan weyna ayaa u baahan hooyadeyda hoosteeda everyday inaan la hadlo, everyday inaan la hadlo waa rabaa, everyday. Waa ilmeeyaa sometimes markaa laga hooyo laga sheekeynayo hooyadeeda, hooyadeed bay la joogtaa oo maanta inta hodee hooyadeed baa iga xaq badan, moogtahay? Hooyadeed bay la joogtaa. Anaa raba hooyada inaa 24 sac hoosta kaga jiro. I need my mom inaa hoosta kaga jiro. I need my mom indhayga markaasa u kala qaadma inaa arko. Sheekada maanta ka sheekeynayo, 14 sano ilmo yaroo jira, Ilaahan kugu dhaarshay, 46 jir miya mise 66 jir miya, I don't know, qof jira hooyadii iyo aabihii u quray oo sariirtooda seexday, intay maybe lacag ka qaateen, sariirtooda seexdoo liday hooyadaasiito. Hooyaan la hadlay, aaba xagga iga badi. Inkastoo maanta aniga aabahayga ii dhalay intasaas ii qureen, aniga aabahayga ii dhalay haddaan ka hadlo, aabooyin kale xagga iska dhigo, aniga aabahayga ii dhalay Jaamicin Dhacdayso ii quurintaas. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka. Ilaahan kugu dhaarshay, gabadhaada intaad nin ku dartid, gabadhaada intaad nin ku dartid, 14 jir, she's 14 years right now, I don't know, maybe 13 maa lagu soo diray, ma aqaan. Inta nin ku dartid, ilma yariisa oo curtana oo yara oo sabi ah oo waxba garanaynin oo waxaan kura jirkeedan yarkaa jilicsan, hooyo intay nin ku dartay sariirteeda seexatay, hadlaysa, sheekeynaysa, farxaysa, qoslaysa, hooyadaasita hooyo ma la dhihi karaa? Hooyadaas hooyo ma la dhihi karaa? Dariska hooyadaa dariska la ah daris ma la dhihi karaa? Bini aadan ma la dhihi karaa? Dadka meeshaasito neighborhoodkooda ma la dhihi karaa? Bini aadan ma la dhihi karaa? Horta hore, oh my God, markaasaa ka daawanay, wallahi bilaahi tallaahi, like ilin baa iga imaatay. I like ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Repost aa dhadhaxayaa fideoyadaas, repostigayga think repostigayga furan yahay, repostigayga kasoo fiiriya. Ninkaasi Kenya walaa wax badan buu hayaa. I like shaqadiisa, saidaa u jecla, waan daawadaa lifekiisa marmarka qaarkood, waan daawada marmarka qaarkood anoo mashquulsan iyo habeen buu soo galaa, mafahantay? Maalintii anoo mashquulsan iyo habeenkii buu soo galaa. Shaqo fiican buu hayaa. Dariskii arkay gabar yar oo oday qaba ama nin qabana hasoo dacweeyo. Kole Kenya.
Waxaa ka jira dowlad ha soo dacweeyo ilmo yar 14 bro. Ani 14 jir markaa jiray, mataqaana, 14 jir markaan ahaa aniga xitaa dab la iima dirsan jirin, dab la iima dirsan jirin. 14 jir markaa ahaa dab xitaa la iima dirsan jirin. Kenya ku dhalatay, hooyadii dhashay bay la joogtay. Zero education weeyaan, like she don't know nothing. Cunugta yartaa like waxay taqaana, luuqaday taqaana ma lahan. Xilliga wax baran lahayd weeyaan, xilliga future lahaan lahayd, xilliga hooyada, hooyo ma dhihi kare, xilliga hooyada naxariisteedii. Sidee u rabtaa inay gabadhaada beri ka maalin ay ku naxariisto? Sidee u rabtaa gabadha adiga aada dhashay inay berito adoo 80 jira, 90 jira inay maaragtay ku daryeesho? See u rabtaa? Caqligaaga see kaaga dhadhacsan yahay inaad leedahay hooyo gabadheedii? See kaaga dhadhacsan yahay? Maba naxariisanina, lacaga ku bedelatay maybe lacagta labada beri, dhadhalaalka labada beri baa ilmihii dhamaa adiga aada wadnaha ka soo go'ay. Intaas ka badan ma rabo inaan bini aadan ku xadgudbo, laakiinse waxaan leeyahay qof walbo gabdhaha meel kasta ku dayacan yihiin, dee ilaa intii uu gargaaro maaragtay laga gaaro unbaa maaragtay. Yeah, anyway, I feel sorry, I feel sorry, I feel sorry. Odayaasha waaweyn waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Gabadhaada meelaad u qorin, gabar islaameed ha u qorin.